Yiro way u soo carari jireen markii in yar lagu qayliyo. Burco way Hargeysa ka soo carari jireen. Inankahin adigu waxaan isla nin adag weeye, wuu ishaynayaa odaygu. Mise istaadiyowga arrinka ka taagan ee mudahara arrintan la wado miyuu odaygu ka cararaya? Waa garan waaye. Inankahin intaa inuu odaygu waxaan islahaa waa nin adagoo wuu is adkayn karaaye. Waxaan is idhi tolow ma odayga mahanjabaad culus baa ku dhacday, ma wuu shakiyey, ma khakhaayar baa dhacay? Cirabo waa kaa meeshii ay deganaan jireen weligood, waa tu ka soo cararo masallaha ina maxaa gurigiisa iska dhiibay, halkaasuu ku noolyahay. Ka soo carar beri hore maalinta loo dhiibay buu ka soo cararay, halkaa u carar, masallaha u carar. Waa xaqiiq warkaas. Qolada marka dabada ka riixaysa ee baasiinka kusii shubaysa waa qoladii Yusra Harti. Waxay leeyihiin soo guur, ka soo carar, waa kan halkaasay marayaan, halkaas ayay marayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkayay qaar badan oo iyaga oo TikTok iyo Facebook ka dhex qaylinaya oo le Muuse waxaan ka dambeeya waa kan. Muuse iskala hadla. Muuse weli siyaasadda waa ku jiraa, nin wax badan gacanta ku hayo weeye, ninka waxaa maamula weeye, waa madaxweyne qarsoon. Isaga unbaa hadda hadduu yidhaahdo meeshaba hala rogo waa la rogaya. Laakiin anigu waxaan la yaabay markay Hargeysa buuq yari ka siraadmo, Habar Jecladan oyda oo tiraahda xaggaynuu soconnaa, Soomaali baa inoo hesh. Anigu waxaan la yaabaa oo mar walba maskaxdayda ay geli weydaa waxa Facebooka ka ooya waa Fox Family. Way ooyayaan, waxay ku leeyihiin Soomaali wax kale inooma taqaan, cadow bay inoo taqaan, waa laynoo heshiiye. Reer galbeedku ma iyagaa ogba waxaas waxaanay ka hadlayaan? Ma dadka galbeed joogaa og? Reerkan iyagaa sidooda isaga ooyaye. Saakoo dhan mid baan meel baan joogayo, mid iska ooyayaan iska dhegeysanay. Habar Jecloota ooyin badanaya, maxaad la ooyeysaan oo la qaylinaysaa? Soomaalida aad sheegaysaani maxay tahay? Sanadka maanta idinkaa tuka cambaar la noqdayo, idinkiibaa dab isku shiday oo uftada dab iskaga dhejiyay oo dhibila ku fadhiistay. Sanadka xitaa abaartii dhacday deegaankayagii way imaan kari waayeen, way qaxeenoo abaar baa baabaha ka dhigto dhulkii ay daaqi jireen, dhulkii naqalaha annagaa joognay maba ay imaan. Waa kuwa waxay leeyihiin mar allaale markii Hargeysa wax yari ka siraadmaan oo wax yar laysku qabto, waxay leeyihiin cadow baa ina dul jooga, waa laynagu soo socdaa, waxa weeye maxaad ka wadaan? Waxuun bay qunuud bay wadaan. Waa aad baan ula yaabay. War nimankan Habara Walo laleeyahay ee boqortooyada ee wax walba sameeyey, maanta in la yidhahdo Hargeysa kuma shiri kartaan soo qalad maaha. Hargeysa oo ay lahaayeen kuma shiri kartaan oo jabhaddii Gacan Libaax ay tiraahdo imaan maysaan, maxay tahay? Ma caqli waxa caqligooda geli karaa? Hadday taa yeelaan waaba waddanka meeshaba inay ka tagaan wey, dibna ugu soo noqon maayaan hadday taa aqbalaan. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Waaran in maanta loo soo jaro ismadooda la raaraadinayo oo leyd lagu raadinayo oo iyagay sharaf dhac u tahay, sharaf dhac u tahay. Ina Kaahinna maanta inuu yidhaahdo Burcaan bahashii la aadaya, Habara war way kaga daba tegi doontaa. War waa qoslay. War bahasho halkaasay maraysaa. Mar haddii ina Kaahin yiri Jigjiga Yar baan ka cararayaa, koonfurta magaaladan u cararaya, horta bahashu dambaska bay maraysaa, dhimbilaha la iska ifinaya. Waa xaqiiqda haddaan idiin sheego. Ya garaaca baasha shaashadda garaaca. Wallahi inay Kaahin kabala'aan meeshii ay deganaayeen ee xaafadii ay ku lahaayeen ee qoladan ay ku lahayd, wuxuu damcay inuu la cararo. Saaka waa laga dhigay, budhadh baa loo soo qaatay oo albaabkaa loo istaagay. Berri bay isu soo noqonayaan baa layidhi. Qoladan Yusra Harti baa u yeedhay oo waxay yidhaahdeen ka soo carar bay yidhaahdeen. Ilaa meesha waxa weeye ayaguna nimankani waa waardiyeysanaya, ilaa nimankii lasoo meesha nimankii ku dagaalamay oo soo saartay bay ahaayeen. Haddii wixii laga dhaco xaggay aadayaan? Xaggay aadayaan? 10 sano dambe wiririgtaa ku haynayaan oo saa isaga daba meeraysanayaan. Ya wallaahi markaas aan idiin sheegay waa war saxa, idinkuna waad maqli. Anigu mar warba warka long time ka hor baanu helnaa, kabacdi marka dambe markay suuqa soo gasho unbay dadku raacraacaan. Laakiinse dee annagu qoladaa Facebooka joogtaanu nahay, annagaa warka raadinaa, xogta annagaa soo helno, pages baanu ku daabacnaa warkaanu waxaynaa haye. Marka waxaad ogaanaysaan mar dambe oo TV laga dhex qayliyay unbaa laga yaabaa qoladan TikTok iyo dadka dee iska falanqeeyayaasha caadiga inay ogaadaan. Laakiin annagu kuwaanu soo waraysanaa, kuwa waxaan ku shuqulle ayaanu wacnaa, la hadalnaa, xogta halkaasa badanaa laga helaa. Waaya qoladii Focus Family waxaan leeyahay, war odaygii ina Kaahin bustihiisii buu soo qaadanayaaye, haddaan xaafadda Jigjiga Yar loogu gelin buu burasida. Maanta hadduu yidhi bahashii baan bararaya, oo raggaasi waxay hadda ku dagaalamayeen oo ay raadsanayeen oo lahaayeen, hadduu yidhi waan bararayaaba, Tolo ma Yurow wuu rari lahaa? Waan garan waaye. Wallaahi billahi tallahi waa yaabay. Ma Yurow wuu u rabaa inuu u raro? Ya war aad baan idiin salaamay ilmaadeer Ibraahim. Isaga miyaa ina Caydiid miyaa soo eeg? War may, waan yaabay ilmaadeer rayaan. Ina Caydiid miyaa soo sheegay? May, wallaahi been idiin sheegin warkaasi. Idinkuna waad arki doontaan, waana isku qabsaday. Koonfurta magaalada baan u rarayaa buu yidhi, laakiin isagu wuxuu doonayay baa layihi inuu Burco ula cararo, xaafadoodii Jirowe iyo xaggaas iyo meeshii ay berigii hebel kuxaar ay dhihi jireen. Maxay ahayd? Focus Family kuxaar, Focus Family kuxaar, Focus Family kuxaar. Yiroway ahayd baan u malaynay meeshaas bacadkii ay tumnaan jireen. Halkaasaa la yidhi buu odaygii dheeraa nabsi baa helay, waxbaa helay. Yaa saaka halhaleel baa lagaga dhigay oo la yidhi dhig, waaba albaabkii buu soo xidhayoo. Marka qolaa waalaysa meeshan kuwaa gacanta kula jira waxa weeye qoladii buurtaa ka soo degtayna iyaguna waxa weeye odaygii bay basbaasaynayaan. Waxay leeyihiin annagaa kula jirna. Maantana waa kuwii ciidankooda la soo hadlay oo yiri qofaan annaga waraaq nala haysanba maba mudaharaadi karaan. Waa la arkayaa haba hadday xiniyaheeda la soo baxdo oo tiraahdo dee meesha annagaa deganayna waana mudaaricina naloo diidi maysona, waa la arkayaa, meesha way jabsanayaan. Haddii kalena dee sidaasaa budh loogu eriyan doonaayo suuqa ay ugu bixi doonaan. Ile tani waa tijaabo, tijaabo ku saabsan in arrimahaasi ay u hirgalaan iyo in kale. Waddada hadda la rabo in la mariyo oo loogu hamiye digleeyahay maxay tahay? 10-ka sanoo soo socota inayn hawada ka maqnaadaan baa arrinkan hadda bilow u yahay. Hadday arrinkan aqbalaan oo arrimahan hadda ay budhka iyo mindiyaha u sitaan ay u hirgeli weydo, 10 years, 50 years baa daaqada laga saari doonaa. Ina Kaahina wuxuu noqonayaa nin gacanta lagu hayo oo wax alaale wixii rabo loo yeedhiyo. Iyaguna hawada saasay uga baxay wixii ay ku tabceen oo 10-kaas sanana saasuu ku lumay. 10 sano wixii ay kusoo tabceen daaqadu ka baxaya. Waa xaqiiq wey warkaasi, waa warka macnaha sida saxda. Waayo waxaan iyagaa lahaa maantan xaafadoodu ku dhex yaalayoo waaba la rarayaa baa la yiri. Yaa oo yirow weyna Kaahinula cararaya. Habar Jecel waxaasaan ku nacay bacdooda meel walba ay joogaan Hargeysa saasay uga soo qaxayaan. Hartigaa jooga baa la ka ladan, hartiga jooga indho indho iyo wax eryanaya weligii ma aragteen oo budhar ku eryanaya. Annagaa uga laadheeraysan magaalada, budhna cidi naguma erido. Haddaanu wax allaale haddaanu dadkoo dhan baabaha ka dhigno, cidi budh naguma ceyrsanayso. Gogol cas iyo roog cas baa saana loogu dhigaya. Waxaa leeyahay soo fadhiisa, war waa nimankii boqortooyada hartiga ah, waa nimankii Daaroodka, sidaasaana loogu dhigaya. Focus Family baa dawaco waa la eryanayaa maahe, aakhiraa laga xidhaya. Yaa saas waryaa soo runtay ma aha dee. Horta runtay ma tahay dee? War bal soo qora meesha miya soo qora laandheerayaal. Waa sida haa wallaahi. War indho indho waa kaasi, muxuu ku joogaa meesha? Ilmaade rayaal, Ilaah baa idinku dhaashay, indho indho muxuu hadda Hargeysa ku joogaa? Dhowr iyo 30, 30 sanuu naga maqnaaye. Biil buu iska qaataa, gaadhi qabow buu iska wataa, islaan yar buu iska leeyahay oo uunsigeeda habeenka u shida. Muxuu iyuu wax u hayaa? Cid buu wax u hayaa? So innaga annagu dowladahan dhisannay oo halkan joogna oo madax noqonnay, yuu wax u hayaa oo cid ma yaa dee idinkaan ila hadlaya. Ilmaada reer miyayna saxahayn ilay cidda uu hadda wax u hayo oo wax ku qaato wa ayo? Ina Kaahina waa kaa maanta budhka lagu eryanayo laleeyahay Jigjiga Yar uu damcay inuu wixii nimanka Habar Awal ay ku tabceen oo ay ku dagaalameen oo maanta inuu la cararo oo uu la galo Yusra Harti oo la yidhaahdaa Habar Awal ha la soo wada xidhxidho, suldaanadooda xabsiga ha lagu guro, liinta ha cabbeen. Waxaasaa socda. Waa fadare fadare wey. Sidee isimadaada haddii lagu dhaafo waa ceeb wey, ceeb wey, sharaf dil wey. Wax walba 100 qof ha idinka dhinteen, laakiin isinkiina haddii la taabto sharaftii oo dhan baa laydinka qaada. Shacab ma aha ninku, waa nin huwan karaamada beesha wey. Ninka maanta idinka hor istaagoo yidhi Mansoorna kuma shiri kartaan, Xawaadlena maanta waraaq laga soo saaray ma tegi kartaan, ma tegi kartaan. Hargeysaanu leenahay iska daaya markaas ilmaadeerayaan le caqli noqon mayse. Hargeysaanu leenahay hotel Mansoorna waa naloo diiday, socon mayso. 10 wiil hadday idinkaga dhintaan baa waxay idin ahaan lahayd sharaf iyo karaamo, sababta waxaad u dagaalamaysaan oo waxaad xaq u leedihiin, right?
To vote iyo right to in qofku mudaharaado iyo aragti inuu leeyahay waa sax, adduunka ka jirta. Xitaa wadamada aan dowladuhu ka jireen baa xaq uu qofku leeyahay. Meela socota. Marka waaran baa nimankii loo soo taray, sida loo fulinayo anigu garan maayo. Ninkan bilaa laftaa ee Cabdiraxmaan Cirre oo jooga iska seexdayna, dee waxaan hadda ciidan meeshan ka shaqaysanaysa waayo waa raggii Niise iyo ka mid ahaa iyo koonfurta Soomaaliya joogaba meesha ka shaqaysanaya, oo wax allaale wixii ay xidhayaan iyo waxay ku qubaysanayaan iyo cidday eryanayaan. Anigu weligii isma lahayn ina Kaahin baa ka soo carari doona meesha. Yaa ina Kaahin baa soo cararaya. Habar Jeclo waxaan islahaa ninkaasaa loogu qaatay oo ugu ad adag oo siyaasadda in badan ku jiray. Kaasiba maanta hadduu yidhi yirow waan ula cararayaa bahashi ama koonfurta magaaladaan ula cararaya, wallaahi waa meeshii ugu dambeysay. Habar Jeclo noocaa dhaqankaa way lahayd, weligeed waa lahayd. Hadda mid waxaan arkay kuwa yaryaroo meeshan ka qayliya, Burco oo ka qayliya, waxay leeyihiin ilma yaxaasta iigu daran, ilma yaxaas. Halkaasi waxay ka kurayaan cadow bayna dul joog, waa kan Soomaali baa inaa tushatay, in layna gumaadaa la rabaa, waa waxaasay wadaa. Soomaali maxay idinku falaysaa, idinku soo socotaa? Yaa niman halkaa degan oo Dhulbahantaa oo Cigaal naalaya iyo baad islayseene, ma cid kalaad is aragteen? Maxay tahay? Soomaaliba xitaa yuhuud baa laynoo soo kaxaysa waxa ay shubayso Yusra Harti iyo waan la yaabay iyo Fox Family halkaa jooga, kuwa halkaa jooga unbaa ugu qunuud badan. War nimankan bariga koonfurta reer galbeedka ah